Dhallinyarada xalaqaadka cilmiga aan u badnayn ee ku mashquulay culumta maadiga ah, kana fogaaday xalaqaadka cilmiga diiniga ah, oo nafta iyo shaydaanku ay marin habaabinayaan oo ay sirayaan, mar walbaba waxaa weeye ha ku waana qaataan qisadan Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani uu ka sheegayo Yaxya bnu Aktam. Dad wasiir maray oo heer madaxweyne maray oo qaadi noqon jiro, intaasoo manaasib ah ku soo tanaqulay, ayaa waxay leeyihiin jago iiga macaan iyo xirfo iiga macaan iyo shaqo iiga macaan badan sooma aanan marin xilli xalqada cilmiga aan joogi jiray. Nololka macaani ma jirto, adduunyadana casiizaad ku noqon, aakhirana casiizaad ku noqon. Laakiin haddaad majaalista cilmiga aad ka fogaato oo culumtii maadiga uun maantoonan aad jaba joogtid baranayso, war see u tukane, see wax isaga dahiri, see beec u geli, see haween u guursan? Waxaa dhici karta maantoo dhan haweenaydu inay kaa furan tahay, adiguna aad iskala joogtid. Se xalaqaadkii cilmiga adigaa iska marin habaabay. Maanta waxaa dhici karta maantoo dhan beecyo xaaraama inaad yacni quudanayso ood iska cunayso, aakhirana xujo kuu noqon mayso. Waxaadan aakhire xujo u helaynin xalaqaadkii cilmigu meel walbay yaallaan, meel walba ay yaallaan. Marka culumtan maadiga waxaa weeye waa adduunyada uun muufaha lagu helo, waaba ninkii nasiib laho muufada ku helo, ninkii nasiib laho muufa ku helo. Marka culumta maadiga ah lama diidana, oo macnahee hadalku ma aha waa xaaraan ayaan la baran, laakiin ulajeeddada waxaa weeye awlawiyaadka aanu siino diinta, awlawiyaadka yacni aanu siino tilaabta koowaad, midda labaad, midda saddexaad aanu diinta siino, tan afraad maadiga ku baro. Wakhtiga kuu soo haray oo diinta kaaga soo haray ee faadilka ah, culumtaada maadiga isaga baro. Yaa kuu diidaya? Sharcigu ma diidayo. Laakiin haddaad tiraa lambarkii koowaad iyo lambarka labaad iyo kan saddexaadba intaba culum maadiyaan ka dhigay oo diinta iyo xalaqaadka iyo cilmiga ma xaadirayo aad tiraaho, noloshaadii waa dayacday, wadna isku cayaartay, noloshaadii waa dayacday. Marka mar walbaba waxaa weeye cilmiga fiqhigu waa noloshii. Xataa waxaa u baahday, bal iska dhaaf qof kale, culimmadii ahlulxadiiska ee waaweynaa cilmiga xadiiska ku hormaray, ilaa fiqhigu waxa weeye waa dhuuxii lagala soo baxay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam, dhuuxii lagala soo dhex baxay. Dad ahlulcilmi oo cilmiga xadiiska ku weyn oo fiqhiga laakiin aad aan u akhrisan jirin ayaa dhowr masalo ayagu ay ka hoos baxday. Adiga maxaad u malayn? Marka waxaa Ibnu Xajar Alhaytami sheekhan la yidhaho kitaabkan uu ku sheegay Alfataawa Alxadiisiya, kitaabka la yidhaho qise wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi majlis ay fadhiyeen dad badan ee ahlulxadiisa oo uu ka mid ahaa Yaxya bnu Maciin min a'immati aljarxi watacdiil, oo a'immadii jarxiga iyo tacdiilka cilmiga rijaal looga dambeeyu ahaa, ayaa meesha fadhiyey. Yaxya bnu Maciin iyo Abu Khaysama iyo culimo badan oo ahlulxadiisa meesha fadhiyey. Haweenayaa marka majliskii timid culimmada ahlulxadiiska ay fadhiyeen. Ibnu Xajar ayaa ku sheegay kitaabkiisa Alfataawa Alxadiisiya. Markaasi haweenaydii waxay tidhi, culimmadii waxaan idin weydiin, meyd ma dhaqi karaa, xaydna waan qabaa. Haweeney xaa'idahan ahayoo xayd qabee, meydna waa ii yaallahay, meyd ma dhaqi karaa tiri. Waa isfiiriyeen. Yaxya bnu Maciin marka laga sheekeynayo inta uu sunnada nabiga aruuriyey sala allahu wasalam wabaarak caleyh lagama sheekeyn karo. Waa la isfiiriyey, ma haynaa la yidhi masaladaas. Abu Thawra hadda soo socda oo halkaa ka soo socda, Abu Thawra faqiihe oo fiqiga aad u akhristay weydii yidhaah. Abu Thawra waa tilmiidka Imaamu Shaafici, ardayga Imaamu Shaafici. Abu Thawra yimid, islaantii waa weydiisay. Markaasuu xadiiskii ay akrinayeen naftoodii uu fiqhigii kala soo dhex baxay oo wuxuu yidhi rawaa fulaanu wa fulaan, hebel wuxuu wariyey can inabiy sala allahu wasalam wabaaraka calayh, umuna Caaisha inuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, ina xaydataki laysat fii yadiki. Oo umuna Caaishu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi ina xaydataki, Caaishoy, xaydkaagu laysa fii yadiki, xaydku gacanta kuma jiro. Yani gacanta kuma jiro maxaa loola jeedaa? Meyd way dhaqi kartaa, ninkeeda way u shanlay kartaa, yaa u diidaya arrimahaasoo dhan? Xadiiskaad akhrinaysenaaba lagala dhex baxayuu yidhi, oo Imaamu Shaafici iyo culimmada fuqahadu ay kala dhex baxeen.
Marka yaa u diidayuu yidhi inay haweeneyda iyadoo dhiig caado qabta inay meyd dhaqdo? Yaa u diidayu yidhi? Leannu nabigaaba sidaa yidhi sala allahu wasalam wabaarak caleyh. Marka waxa weeye nolosha dhan ayaa u baahan fiqhi. Sidaas awgeed fiqhigu waa laga maarmaan. Haddaad tiraa fiqhi waan ka maarmi karaa, macnaheeda waxa weeye nolosha waan ka maarmi karaa, nolosha aan noolahay ayaan ka maarmi karaa wey macnaheeda. Sidaas awgeed mar walbaba aanu cilmiga fiqhiga ah aanu ku dadaalno, waa lafdhabarkii diinta, lafdhabarkii diinta. Mana ahan cilmiga fiqhigu aaraa'u rijaal, rag ra'yigoodii oo la aruuriyey, war masaladan maxay kula tahay, meesha iigu qor saasay ila tahay, adna maxay kula tahay, adna saas igu tahay, kitaabka iigu qor, ma aha. Liannahu istimdaadkiisa dhana wuxuu yahay min alkitaab wasunna. Cilmiga fiqiga waxaa laga soo qaatay kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam, alijmaac walqiyaas, almasaadir altashriiciya. Afarta loo yaqaano almasaadir altashriiciya ayuu fiqhigu ku dhisan yahay: alkitaab walsunna walijmaac walqiyaas. Mas'alo afartaas ka baxsan ma jirto, afartaas mas'alo ka baxsan fiqigu ma jirto.